Wacanow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Itoobiya oo noqotay ciyigii waa ku bariyey, iyada oo hadda ogaatay in Sacuudiga iyo Turkigu ay faji u maleegeen, taasi oo hadda markaasi ay cidla taalo kadib markii ciidamo kumanaan kumanaan kun oo Masaari ah oo ku qalabaysan hubka taangiyada iyo markaa diyaaradaha iyo dabaabadaha kale hadda loo soo daabulayo xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ee markaasi hadda Addis Ababa ku sugan oo isku dayaya markaasi inuu ku qanciyo inaanay Etoobiya wax faragelina ama tallaabo aanay ka qaadin ciidamada Masaarida ee markaasi Soomaaliya lagu soo daabulayo, isagoo Etoobiya cadow uga dhigaya oo leh markaa Somaliland baa la hareereynayaaye faraha hala gelin ciidamada Masaarida, laakiinse taa ay tahay markaasi irbad suuxisa uu ku mudayo Sacuudigu. Abiy Axmed oo markaasi ogaaday hadda inuu qalad weyn ku jiray markii uu taladii Sacuudiga iyo Turkiga yeelay heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya uu ka laabtay oo hadda markaasi dib u qoomameeyey, iyo warar sheegaya hadda in ay Etoobiya kusoo biirayso xulafada Geeska Afrika ee Israa'iil, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo hadda markaasi ay taageero weyn Etoobiya u muujin doonto, sida oo kale la filayana in aqoonsiga Somaliland ay kusoo biirto. Iyo dhinaca kale Etoobiya, Sacuudi Carabiya oo markaasi hadda diidan marka in wax aqoonsi ama taageero ay Somaliland siiso Etoobiya, laakiinse Abiy hadda waxa uu ogaaday inuu cidlo yaalo, sidaa darteed waxaa laleeyahay waxa uu soo weecanaya dhinaca aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Turkiga ahaa oo markaasi hogaaminayay ee ahaa Erdogan oo markaa ogaaday in Somaliland aqoonsi uu siinayo Greegu, waxa uu cararay dhinaca Greega. Tan iyo waxaa laleeyahay sanadkii 2024-kii markii ugu horeysay ayuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greega. Turkiga oo balasle ku jira oo meel kasta oo Somaliland aqoonsi bay ka helaysaa isleh u cararaya ayaan isagana kusoo qaadanaynaa. Iyo dhinaca kale caalamkii oo dhami waxa uu markaasi isha ku hayaa kulanka hadda ka socda dalka Maraykanka, magaala madaxiisa Washington, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu, madaxweyne Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo hadda laga hadlayo istaraatiijiyadda buqcadda ay Somaliland ku taalayo, sidii Maraykanku uga faa'iideysan lahaa iyo markaasi Israa'iilba, sida oo kalena Somaliland aqoonsi buuxa ay u siin lahaayeen. Waxaa sida oo kale hadda aan idiin hayaa kulankii ugu dambeeyey heshiisyadii markaasi ay dhinacyadu kala saxeexdeen, kaasi oo markaasi hadda qalinka lagu duugay, iyo guulaha hadda markaas Somaliland ka soo dabadhacaya ee markaasi aqoonsigeeda iyo muhiimadda wadamada waaweyn ee ay heshiisyada la gelayso ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijke. Caalamkii oo dhan saxaafadiisii iyo markaasi siyaasiyiintoodii iyo madaxdii caalamka oo dhan hadda waxaa focus ku saaran yahay oo markaa isha lagu hayaa kulamada ka socda dalkaasi Maraykanka, caasimadiisa Washington iyo Guriga Cad, halkaasi oo markaa uu booqasho hadda ku tegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo sida oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu la socdo, oo markaasi labada mas-uul ay isku diyaarad fuuleen una tegeen madaxweyne Trump, taasi oo hadda ajandayaasha ugu waaweyn ee halkaasi lagu jeexjeexiyo laguna hadlayo ay kow ka tahay arinta Iiraan iyo markaasi Israa'iil iyo dalka Maraykanka khilaafka u dhexeeya iyo tallaabooyinka markaasi Maraykanka Israa'iil ay ka qaadi lahaayeen Iiraan. Iyo dhinaca kale qodobka labaad ee miiska yaalla oo ah aqoonsiga Somaliland ee dalkaasi Israa'iil ay siiyeen 25-kii Disembar sanadkii 2025, kaasi oo markaasi sidayn ogeyn uu ballan ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu la hadlayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu sida oo kale madaxweyne Trump ay u tegi doonaan oo uu ka dhaadhicin doono in Maraykankuna uu taageero aqoonsiga Ballankaasi haddaba wuu oofiyey. Hadda waxaa xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro iyo markaasi Netanyahu ay u wada tegeen oo hadda ay ku sugan yihiin Guriga Cad, mogtahay, agtiisa ayaa la degan yihi baa layidhi. Markaa waxa ay labada mas-uul ay kulamo la yeelanayaan oo marka Guriga Cad kula yeesheen, albaabadu u xidhan yihiin, madaxweyne Trump iyo sida oo kale xubnaha kale ee xukuumadda Maraykanka, sida qeybta moogtahay ama wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiisyo badan ayaa halkaasi ka dhacay oo qalinka lagu duugay. Muhiimadda ugu weyn ee Somaliland hadda uu Maraykanku ka doodanayo ayaa ah, ama heshiisyada waaweyn ee uu la galay la galayo Somaliland ayaa waxaa kow ka ah markaasi in Maraykanku doonayo inuu kiraysto saldhigga military ee Berbera, iyo sida oo kale siduu Maraykanka shirkadihiisu ay markaasi maalgashi badan ugu sameyn lahaayeen Somaliland, una la soo bixi lahaayeen Maraykanku khayraadka ama markaasi macdanta caalamka dhifka ku ah ee Somaliland hadda ay qaniga ku tahay, taasi oo qalinka lagu doogi doono. Sida oo kale waxaa ka mid ah heshiiska Israa'iil iyo Maraykanku wada saxeexdeen, Israa'iil oo ku biirtay markaa golaha uu Maraykanku sameeyey ee loo yaqaano Peace Board. Waxaa sidoo oo kale hadda markaasi socda in ay Somaliland ku biiri doonto oo laftarkeeda hadda markaa la karkarinaya heshiiska Abraham Accord, kaasi oo markaa ay noqon doonto Somaliland mid ka mid a wadamada Carabta ama muslimiinta ah, kaasi oo markaa hore u saxeexay heshiiska Israel iyo Maraykanka iyo wadamada Carabta ay leeyihiin ee loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo hadda isagana la karkarinayo. Waxaana sidoo kale la sheegay in moogtahay inta badan kulamadu ay ka socdaan daaha dabadiisa, oo markaasi inta badan saxaafadda iyo waxyaabahaasi laga qariyay, waayo strategically ayay muhiimad weyn u tahay markaasi Maraykanka iyo Israa'iil iyo Somalilandba heshiisyada la gelayo. Laakiinse waxaa soo shaabici doonta oo aynu sugaynaa markaasi ilaa iyo moogtay labada maalmood ee ugu dambeeya, maanta ilaa beritoole, in markaasi la shaacin doono wixii lagu heshiiyey, taasi oo inta badan uu caan ku yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bogda safaradiisii ugu dambeeyey ee uu baxayey wadan kasta uu tegayey, markaasi marka kulamadu usoo dhammaadaan ayuunbaa wixii sawiraana iyo wixii muuqaal ah iyo wixii ay ku heshiiyeen wadankaasi la shaaciyaa. Laakiin xogahan hadda na soo gaaraya waa xogo markaasi dadka marka activistayaasha ama dee yacni diblomaasiyiinta kala duwan ee markaasi caalamka Somaliland taageera oo markaasi u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada ka socda kulamadaasi saddex geesoodka udhexeeya Somaliland, Maraykanka iyo markaasi dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale haddaba guulahaasi hadda ay Somaliland gaadhayso oo markaa ah mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa ay Somaliland qaaday tan iyo markii ay ku dhawaaqday in dib u soo celisatay xorriyadeedii muddo 35 sano ka hora. Waxaa sidoo kale balasle ku jira Turkigii oo isaguna hadda iyo moogta dee wadamadii kale, Sacuudigii oo kale iyo wixii cagay ku xaalinayeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo harsalla oo joogila oo jiifila, kuwaasi oo markaasi ka cabsi qaba aqoonsigaasi inuu Maraykanku ku dhawaaqo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Turkiga ayaa u cararay xagga Gariiga, Gariiga col yihiin oo markaa dhowrkii maalmood ugu dambeysay ay xogaha soo baxayay ee markaasi saxaafadda iyo moogta media, gaar ahaan barta X, lagu baahinayay in Gariigu doonayo Somaliland inuu aqoonsado, ayaa durtaba waxa uu markaasi shalay u cararay moogta Turkigu dhinaca iyo Gariiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Gariiga ayaanu markaasi la kulmay Erdogan si markaasi ugu qanciyo inaanu moogtay dhinaca kaga qabanin oo aanu aqoonsiga Somaliland wadamada aqoonsanaya aanu noqonin. Laakiinse ilaa iyo hadda wax jawaab oo Griig ama ballanqaada uu sameeyey ma jirto. Waxaana jirta isxulafaysiga iyo isbahaysiga markaa ka socda Geeska Afrika inuu yahay mid sii xoogeysanaya oo kolba wadan markaasi ku biiraya. Laba xulafo ayaa jira, xulafada ay ka mid yihiin Israa'iil, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah Sacuudiga, Masar iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo marka Etoobiya oo ay doonayaan inay markaasi ay ku qanciyaan inay kusoo biirtay xulafadooda. Laakiin Etoobiya hadda automatically ayay ogaatay inay cidlo fadhido, maadaama kumanaan kun oo ciidan oo Masaari ah oo qalab casriya ku qalabaysan kaabiga loo soo saaray, taasoo Sacuudigu haddana uu doonayo mar labaad inuu irbad suuxisaa ku mido oo uu leeyahay adiga kuuma socdaane hala dagaalame. Laakiinse Abi waxaa la leeyahay hadda xulafada Somaliland ayuu kusoo biiri doonaa. Waynoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.